Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Itoobiya ayaa weerar culus ay ku qaadaysa dalkaasi Eritrea si weyn ugu diyaar garowday, iyadoo gebi ahaanba dalka Itoobiya laga dareemayo daabulaada iyo diyaar garowga ciidan ee aadka u ballaadhan ee lagu doonayo in lagu qabsado dekadda Saylac iyo guud ahaanba aandhaho dekadda Casab iyo guud ahaanba dalka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qaaday tallaabadii ugu cuslayd, isagoo dallacsiiyey 66 sargaal oo iskugu jira jenaraallo, kornaylo kor u dallacay iyo jenaraallo kor u dallacay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisada u dhaxaysa labada dal, waa Eritrea Itoobiya, ay marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareerayso. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wakhtigii waqooyiga dalka Itoobiya uu dagaalka ku qaadaya gobolka Tigray 2020-kii sidan oo kale saraakiishii aadka u tirada badnayd dallacsiiyey, isagoo Nofembarra qaaday weerarkii ka dhanka xogaga TPLF. Sidoo kale shacabka Itoobiya ayaa dhegta u taagaya, ma sidii si lamid ah ayuu Abiy Axmed weerar u qaadi doonaa? Ma muddadii u dhexaysay dallacsiintaas iyo weerarka intii in leeg ma dhici kartaa? May kasoo horumaraysaa? Iyo guud ahaanba Addis Ababa oo laga dareemayo dhadhaaqyada xooggan ee ay isu diyaarinayaan duulaanka waa xogagan ee Addis Ababa xaruntooda ay tahay ee dalkaasi Itoobiya ee gacanta ku haya. Sidoo kale xogaga ee TPL, aandhaho xogaga TPLF ayaa godad waaweyn ka qoday xuduudka ay la wadaagaan deegaanka Amxaarada, sida ay sheegeen xisbiyada mucaaradka ee gobolka Tigray. Xogagan sheegay inay Tigraygu godad waaweyn oo gaadiidku ayna ka tallaabi karin ay ku xeereen xuduudka ayaa iyadana caddaynaysa inay Tigraygu qayb ka yihiin dagaalkan laga saadaalinayo inuu ka dhaco waqooyiga, gaar ahaan Eritrea ilaa Tigray ee dunida dhan ay sida weyn u hadal hayso. Labadan dowladoodna ay gebi ahaanba u kala taageera raadsanayaan, qolo walbana ay ololaha weyn waddo. Sidoo kale isla Addis Ababa waxaa lagu soo bandhigay 1000 baylood oo qalin jabiyey oo Itoobiya usoo qalin jabiyey. Waa 1000 baylood oo diyaaradaha dagaalka kaxayn doona, waa 1000 qof oo rag iyo nimanba iskugu jira. Arrintan ayaana loo arkaa inuu dagaalkani uu noqon doono mid dunidu ay dhagaha faraha geliso, iyadoo dowladaha reer galbeedka ay baaq isdaba joogha ay u dirayaan duulaankan ay Itoobiya diyaarinayso, loogana digay Itoobiya dagaalkaasi ayna ku fashilmi doonto, Itoobiyana ay ku burburi doonto. Xaalka ayaana ahaa mid aan aada loo saadaalin karin gebi ahaanba natiijadu waxay noqon karto, laakiin korneylkan dalka Itoobiya xukuma ayaa rumaysan inuu guul ka keeni doono, Casabna uu qabsan doono, Eritreyana uu ka dhigi doono wax dhinta iyo waxayse soo dhiiba iyo gebi ahaanba wax maaragtay dalka iskaga qaxa uu ka dhigi doono. Waana qorshaha dagaal, waxaana loo qorsheeyey 1,500,000 oo askari in lagu dagaal galo, oo ah saddex xagloodka Suudaan laga soo bilaabiyo Eritrea ilaa saddex xagloodka kale Eritrea, Jabuuti iyo Itoobiya, in saf ballaaran dagaalka loo galo. Shacabka Itoobiya oo lagu sheego 120 milyan ayaa lagu wargeliyey inay isu diyaariyeen da'yartoodu dagaalkaasi, meesha Eritrea oo lagu sheego 4 milyan ilaa 5 milyan iyagana ololahaasi mid lamid ah uu ka socdo. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa ku tilmaantay duulaanka Itoobiya iyo diyaargarowga heerkaa gaadhsiisan wax lagu qoslo, Eritreyana ayn ahayn mid maaragtay igu soo orada. Eritriyaanku qaylo badan mayna isgelinin, waxayna dhaheen markay xabadi nagu soo dhacdo natiijada markaasaa la ogaan doonay jawaabta wax aan qaadi doono. Xoge ayaa sheegaya inay xogogani si weyn iskugu hadlaynayaan qowmiyadaha Abasiniyiinta oo ah Tigrayga iyo Amxaarada, oo si weyn waayadii ugu dambeysay ciidamo loogu tababarayay inay dagaalkani ay weji kale u yeeli doonaan. Gebi ahaanba xogagan Oromada ayaguna ay xaalkooda aan la garanayn waxa uu noqon doono. Addis Ababa in laysku waraysan doono ayaan u badan tahay baa laleeyahay 85% iyo dagaalka muddada uu qaadan karo oo iyadana ay dood ka taagan tahay. Abiy laakiin wuxuu u qorsheeyaa laleeyahay wax aan 40 beri dhannayn inuu kusoo afjaro, maadaama qaabka uu u dagaalgalaya ay ka culus tahay ee qaababkii hore. Sidoo kale Getachew Reda Oo madaxweynihii hore kumeel gaarka ee deegaanka Tigray ayaa si weyn u taageeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Wuxuu yidhi, waan hubaa buu yidhi in Abiy Axmed uu guul weyn ka keeni doono dagaalkaasi, xoogagan huwantaana uu ka guulaysan doono ayuu yidhi. Sidoo kale dowladda UK ayaa walaac badan ka qabta xaaladan, farriimo isdaba jooga ayayna diraysaa, waxayna leedahay Abiy Axmed ow dagaalka jooji ayay leedahay. Eritreyana waa lala hadlay bay dheheen, laakiin Eritrea waxay sheegtay inay xabad haddii lagu soo ridin ay jawaab bixinayso ayadoo aan duulaan ahayn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaar Ibraahim sii sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Haddaynu u guda gallo warkeennii oo faahfaahsan, xaaladda u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayay xiisadu ee marba ee marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Addis Ababa waxaa ka soconaya diyaar garow ballaadhan oo ciidan, iyadoo saraakiisha la dallacsiinayo laguna abaalmarinayo darajooyin ayna waayadan ayna niyadda ku haynin si ay dagaalkaasi guulo waaweyn uga keenaan. Abiy Axmed ayaa dallacsiiyey askar kala duwan oo jenaraallo kor u dallacay iyo rag jenaraallo buuxa u dallacay iyo rag kornaylo ah oo kornaylo oo ilaa brigade general u dallacay. Askartan noocyadooda kala duwan tira ahaan waxaa la baahiyey inay 66 sargaal yihiin. Waa tiro aad u tiro badan oo hal mar heerkaasi dallacaadda gaadhay. Laakiin waxaa leedahay qorshahani waa qorshe lagu dagaalgalayo, askartana la rabo dallacaaddaasi inay natiijo kaga keenaan. Tusaale ahaan dowladdeeganka Soomaalida waxaa la sheegay saddex sargaal, saddex kornayl inay kor u dallaceen, laakiin saddexdaa kornayl waxaa laga xusi karaa ninkii horay u ahaa taliyaha Liyu Booliska, waa Jenaraal Xaaji Tuur, oo hadda noqonaya brigade general noqonaya, general brigade yuu noqonaya. Xaaji Tuur horay wuu uga soo dagaalamay Baadhama oo waktiga Tigrayga ayuu ka soo dagaalamay, ay Tigraygu dalka Etoobiya gacanta ku hayeen. Maanta isagoo brigade general aha oo Abiy Axmed ka amar qaadanaya ayaa lagu wadaa in safka hore la geeyo. Sababtoo tahay Abiy Axmed jenaraaladan la dallacsiiyey bilaash darajada mun ku siin, waa ina dagaalka lagu geeyo, guutooyinkaaga iyo brigeedkaaga aada horbooddo, dagaalka aad gasho. Haddaad natiijo macaan aad keeni weydo waa lagu dili, waa xeerku waa saas. Sababtoo Abiy Axmed teeramkii hore askar aad u tiro badan oo kornayla iyo noocyo kala duwan ayuu laayay oo birta uu ka aslay. Marka haddii lagu geeyo furinta ood guul ka keeni weydo waa lagu waa isu diyaari laba midun, waa inaad guul keento iyo inaad furinta ku dhimato iyo inaad gacanta dowladda ku dhimato. Janaalnimada laguu sheegi iyo furinta iyo darajada lagu siinayo ma aha mid bilaash oo gurigaada ku jiif ma ah. Dad baa waxay leeyihin raggaasi dallacay maxaa qoomiyadda Oromada ay ugu badan yihiin? Qoomiyadda Oromada ayaa aada ugu badan, Amxaarada ayaa soo raacda, ee Dhabuubka ayaa ku xiga, Canfartii Soomaalida ayaa ugu yar. Soomaalida waa saddex baa la yidhi, Canfartana waxaan malayn ayagana inay laba yihiin. Qoomiyadaha kale ayaa u badan. Tigraygu meesha kama dhex muuqdaan, aad bay ugu yar yihiin Tigraygu, hal iyo laba ayaa la sheegay oo kooxdii Geetaajo la soo fakatay ah saraakiisha in ayagana la rabo in laga gobolkaasi laga howlgeliyo, sidaasaana darajada loo siiyey. Waana Abiy Axmed ood moodid si in dhala'aan ah inuu ku doonayo inuu badda ku tago iyo dagaal ee qariska tuurnimo ah oy dunidu la yaaban tahay. Dowladda UK walaac badan ayaa arrintan ka muujisay. Dowladda UK waxay tidhi dagaalkan bariga Africa uu Abiy ka wada labada dal waa quwado aada u awood badan. Eritrea ma aha waxaad maalmo ku qabsan kartaan, wax ma aha aad natiijadeeda hadda la sii sheegi karo, laakiin waxaan ka walaac qabnaa bay tidhi gudaha dalka Etoobiya oo aad u jiro kala qaybsanaan weyn. Tusaalahaan waxay soo qaateen dhaqaalaha dalka. Waxay tiri dowladdaasi waxaan walaac ka qabnaa dhaqaalaha dalka oo aada u hooseeya inuu isdhexyaac weyn uu ka yimaado gebi ahaanba arrintan ay keento. Sidoo kale World Bank iyo IMF waxay dhaheen Etoobiya waxay maareyn weyday dhaqaalaheedii iyo sixir bararka jira ayay maareyn weyday, deymo yuuna dalku la daala dhacaya, isagoo dagaalka deymo la daala dhacaya, haddii dagaal la galana maxaad filan kartaa bay dheheen. World Bankina waa IMF na waa heshay, waxayna ka digeen in dalka mar kale dagaal la geliyo. Abiy Axmedna wuxuu u arkaa bimaslaxad kursigiisoo badbaado in dagaal la galo. Sababtoo tahay Abiy hadduuna dagaal gelin, qorshahan ay wadaan Abasiniyiinta iyo Oromadu ee kursiga inay qabsadaan yaa sii xoogaysanaya, bulshaduna taageeradeedu mar kasta way sii yaraanaysaa. Laakiin dalka dagaal haddii la geliyo, kursi jacaylkii iyo kursi doonkii oo dhan baa meesha ka baxaya. Dalku dagaal ku jiraa, doorashaa dalka ku soo dhow, doorashaha si ay dib ugu dhacdo dalku waa in dagaal la geliyo. Teeramka ka horreysan oo kale ahayd doorashada soo dhow oy TPLF doorasho qabsatay yo Abiy dagaal galay, 2 sano ka badan ku jiitay. Marka maadaama Bisha lixaad sanadka soo socda doorashada Etoobiya ku aadnay, Abiy wuxuu rabaa dagaal 3 sano cagaha la gala inuu geliyo dalka, kadib markuu siyaasi oo dhan quusto nin walba.